Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تبارك وتعالى. إخواني في الله، darsigeena inoo socday shaksiyat almar'a almuslima, waxaynu ku dhex jirnay baabkii labaad oo ahaa almar'ata almuslima maca nafsiha, gabadha muslimada iyo nafteeda. Qeybtii koowaad baynu ka soo baxnay, waa inagii saddex qeybood u qeybinay gabadha muslimadaasay nafteeda iyo waxyaalaha waajibka ku ah nafteeda ay la imaanayso. Waxaynu niri qofku wuxuu ka kooban yahay jismi iyo caql iyo ruux. Waxaynu soo sharaxnay marka qodobka ugu horreeya oo ahaa jismkigeeda say u wanaajinayso, ay macnaha jismiha almuxaafada jismiya, say jirkeeda iyo waxa weeye timaheeda iyo aadaabteeda ay nadaafadeeda u dhowrayso. Waxaan caawa sharaxaynaa oo ka bilaabaynaa caqligeeda, waxyaalaha caqliga lagu hagaajinayo oo qofku laabudda inuu aad iyo aad cinaayo xoogla u siiyaa la rabaa caqligiisa. Haddaba markaa qodobkaas caawa aynu ka bilaabayno oo ah caqlaha, caqligeeda say u hagaajinayso oo kor ugu qaadayso, midda ugu horeysa oo caqliga lagu wanaajiyo oo waxyaalaha caqliga lagu habeeyo, caqligu kor ugu kaco oo ku ziyaado, waxaa ka mid ah alcilm. Haddaba waxaynu leenahay marka qodobka koowaad, tatacahadu caqlaha bilcilm, cilmi ayay caqligeeda kor ugu qaadaysaa gabadha muslimadda, oo waxaa la rabaa inay daa'iman caqligeeda ay cilmi kor ugu qaado. Haddaba gabadha muslimadda maskaxdeeda inuu ka maqnaado ma aha oo caqligeeda uu ka maqnaado, sida ay ugu baahan tahay inay jirkeeda u hagaajiso oo nadaafadeeda ay ugu dadaaleyso ayaa la rabaa inay caqligana ugu dadaasho, ruuxdana ugu dadaasho. Waa inoo imaan doonta. Walihada qaala ashaacir: lisaanu lfataa nisfun wa nisfun fu'aaduhu, falam yabqa ilaa suuratu allaxmi waddam. Qofka waxaa la yidhi gebigiisaba barkiisa waxa weeye waa carabkiisa, barna waa caqliga, oo caqliga iyo carabku waa waxyaalaha qofka ugu muhiimsan. Carabka ma ilaalin karo qofku hadduunan caqligiisu fiicnayn. Waa isku xiran yihiin marka caqligii iyo carabkii. Hadduu qofku carabka iyo caqliga ka kharaabana, haddee waa halaagsamay qofka, waxba tari maysa marka suuraddiisa daahirkaa oo la arkayo oo hilibka iyo lafaha iyo waxa weye maaragtay hilibkiisa saaran iyo dhiig waxba tari mayaan haddaan caqliga iyo carabka la hagaajin. Haddaba waxaa loo baahan yahay inuu qofku caqligiisa aad iyo aad ugu kor qaado oo hagaajiyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo caqliga kor u qaadana waxaa ka mid ah alcilm. Haddaba gabadha muslimadda mukallafatun karajul, gabadha muslimadda waxay waajib ku ah dalab alcilm, inay cilmigeeda barato, cilmiga diinta oo nafteeda anfacaya fi dunya waalaakhira. Waayo daa'iman markaad akhriyaysid waqul rabbi zidnii cilman, nebiga calayhi salaatu wassalaam Ilaahay wuxuu amray inuu weydiisto inuu Ilaahay u ziyaadiyo alcilm. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda la hadlaya: dalabu lcilmi Fariidatun calaa kulli muslim. In cilmiga la dalbo oo dalabulcilmi la sameeyo waa fariida, ay waajiba, waa waajib qof walba oo muslima. Haddaba rag iyo dumar laa farq, cilmigu in la barto rag iyo dumar waa loo simeeya. Waalcilmu cilmaan, marka cilmiga diinta laga hadlayo laba u qeybsamaa: cilmu fardu cayn, in lala yimaado cilmigii fardu caynka ahaa oo qofka waajibka ku ahaa, cibaadadii aad maaragtay tukanaysay, cibaadooyinka aad samaynaysay inaad cilmi u yeelatid, tawxiidka iyo caqiidadii inaad cilmi u yeelatid. Haddaba cilmiga fardu caynka ah oo qof walba laga rabo oo waajibka ah oo rag iyo dumarba looga baahan yahay waa cilmu tawxiid alcaqiida. Qofku inuu barto weeye waxyaalaha uu ictiqaadayo, waxyaalaha uu aaminsan yahay tawxiidka inuu barto weeye, oo Ilaahay si dhaba u rumeeyo oo iimaan saxiixa la yimaado. Ma aha iimaan taqliida, looma baahna ikhwaati fillah. Rag iyo dumarba waa loo siman yahay, qof kaa dulqaadayaa ma jiro. Wa cilmu alcibaada, cilmiga cibaadadana inaad baratid waa waajib. Qofku salaada si uu tukan lahaa markuu qaangaaray, si uu u soomi lahaa, si uu xajin lahaa, hadduu xoolo leeyahay si uu sakada uga bixin lahaa, cilmu alcibaada baa la yihahda. Waa fariida waajiba calaa kulli muslim. Salaad baan iska tukanayaa bigayri cilmin looma baahno. Soom baan soomayaa aana cilmi ulahayn, waa wax aad iyo aad u dhibaato badan. Amaa cilmiga fardu kifaaya la yidhaahdo, oo ah waxa weeye dadka muslimiinta ah haddii qeyb u qumaan inta kale dembigii ka dhacayo, sida waxyaalaha maaragtay dee kifaayada caamka, qof baa dhintay, dadkii haddii qaar soo xabaalaan intii kale dembiga waa ka dhacaya. Masalan waxay aad bu u badan yahay oo waxa weeye cilmu kifaaya ayaa la yidhahda, fardu kifaaya. Qeyb kamida ummadda hadday u qunto, qeybtii kale dembigii waa ka dhacaya. Haddaba gabadha muslimadda waxa ugu horeeya oo looga baahan yahay inay la timaado horta barato, cilmi u yeelato cilmigaa fardu caynkaa oo aynu ku magacownay cilmu tawxiid walcaqiida wa cilmu alcibaada. Labadaa cilmi laabudda qof walba oo muslima, dalabulcilmu fariida calaa kulli muslim ayuu ku dhacaya. Waa inuu labadaa cilmi qofku ku dadaalo oo la yimaado. Kabacdi markaa hadduu labadaa taxqiiqiyo, wixii dambe markaa uu baranayo oo takhasus u baranayo oo sii kordhinayo oo sii wadayo, markaa waxa weeye waa ajar iyo wanaag u kordhay. Haddaba gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay markay cilmigeeda waajibka ku a la timaado inay wixii kaloo ay markaa dadkeeda iyo mujtamaceeda ku anfici kardho, wixii dacwo ah, wixii diina, wixii gurigeeda anfacaya inay sii barato waa loo baahan yahay. Haddaba waxaynu soo qaadanaynaa tusaalooyin aynu ku maselaynaa bal gabdhihii saxaabiyaadka ahaa iyo gabdhihii salafu saalix ridwaan ullahi calayhim, bal sida ay u gaareen wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha ay yeesheen markay cilmigii barteen. Sida xaqiiqada ah gabdhihii saxaabiyaadka aad iyo aad bay diinta u baran jireen. Sidaa daraaddeed baa waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wassalaam inay gabdhihii u yimaadeen qaarkood oo ay ku yidhaahdeen: ijcal lanaa yawman min nafsika, maalin annaga noo samee, dumarka khaas nooga dhig, natacallamu fiihi, aanu cilmiga baranno oo wax kaa baranno. Faqad galabanaa calayka arijaal, raggii ayaa nagaga kaa xoog batay. Oo waxa weye mar walba dee masaajidkii raggii baa jooga, dumarkiina waa xishoonayaan oo raggii waxa weeye mar walba ma soo dhexgeli karaan.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa mawcidukuna daaru fulana, gabadha heble la yidhaahdo gurigeeda isugu taga. Markay isugu tageen buu u yimid, fawacadahunna waa waaniyey, wadakarahunna wacallamahunna, diintii buu baray, sida imaamu Albukhaari iyo ay warinayaan fi kitaab alcilmi uu ku warinayo. Haddaba waxay ku dadaalayeen oo halkaa inooga caddaatay gabdhihii muslimiinta oo saxaabiyaadka ahaa inay markay arkeen in waxa weeye intii badnayd raggii ay nebiga waktigii badnaa qaateen, inay codsadeen oo ku dadaaleen maalin gaara inay helaan. Haddaba gabadha muslimaddaa saasoo kale baa la rabaa inay ugu dadaasho inay diinteeda barato oo axkaamtii ay barato oo ay diinta aad iyo aad u barato waxyaalaha anfacaya, iyadoo aan xishoonaynin oo xaqa aan ka xishoonaynin. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waxa xun baa laga xishoodaa ee waxa xaqa ah oo diintaada ku anfacaya lagama xishoodo wakti. Sidaa daraaddeed ayaa bal inay xishoodka xataa ayna ka xishoonayn baad arkaysaa waxa xaqa ah. Fa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri ana Asmaa binti Yaziid ibni Sakan Alansaariya, waa gabadhii aynu niri waxay macruuf ku ahayd oo khadiibatu nisaa baa loo yiqiinay, axaadiis badan bay warisaa, waana min aclaami annisaa, waa dumarka aad iyo aad axaadiista u wariyey oo ansaar bay ahayd. Ayaa nebiga u timid, sa'alat annabiy sala allahu alayhi wasalam, nebigay weydiisay can gusli lmaxiid, xaydka sida looga qubaysanaya ayay nebiga weydiisay. Markaasuu wuxuu yihi ta'khudu ixdaakun maa'ahaa wa sidrataha, midin idinkayda ka mid aha waxay qaadanaysaa biyaheeda iyo sidraheeda. Sidrigu waa geed loo isticmaalo saabuunta iyo shaamada waxa la mid a, oo waxa weeye geed raa'ixa fiican leh, oo waxa weye geedka gobka. Markaasay isku daahirinaysaa buyi, markaasay wanaajinaysaa oo si fiican u dahaaro qaadanaysa. Kabacdi ay macnaha intay istijooto oo si fiican u dahaaro qaadato ayay biyihii isku shubaysa oo jirkeedii oo dhan qubaysanaysa. Marka wuxuu yidhi macal shaahidkeenu waa halkan xadiidka qeybtiisa dambe. Wuxuu yidhi nebigu markay saas samayso ayaa waxay qaadanaysaa, uma ta'khudu, waxay qaadanaysaa firsatan mumasakatan fatadaharu biha, ay qidcatan, waxay qaadanaysaa qayb yar oo waxa weeye suufa, oo waxa weeye markaa qidcatu min suuf, ay markaa intay catar iyo miski iyo wax ku samayso ayay markaa ku dahaaro qaadanaysaa. Marka lafdigaas xoogaa mujmal wey, waayo waadix ma aha ilaa qof yiqiinay mooye. Markaasay waxay tidhi kayfa tatadaharu biha, seebay isugu daahirinaysaa? Markaasuu nebigu waa ka xishooda, wuxuu yidhi subxaana Allah, ha isku daahiriso. Markaasay Caaisha la fadhiday, Caaisha intay hoos ula hadashay bay gabadhii waxay ku tidhi oo u qarisay tatabbaciina athara dam, macnaha suufkii catarka lahaa ayaad markaad istijoonaysid intaadan horta qubaysan, horta waxa weeye markii aad si fiican markaad si fiican u qubaysatid oo wixii iska dhamaysid, hadhow markaa waxa weeye si fiican u marmari si raa'ixadii dhiigga u baaba'do. Marka u fiirso halkaa waxaad ka garanaysaa marka oo kutusayaa xadiidkaasi gabadhaasi say ugu dadaalaysay oonan u xishoonaynin oo nebiga su'aasha u weydiinayso iyadoo xaqa raadinaysa, waayo waa diin oo waxay doonaysaa in ay ogaato wax walba oo diinteeda waxa weeye u wanaagsan oo waxa weeye diinteeda waadix uga dhigaya. Axaadiistu marka aad bay u badan yihiin ku soo aroortay.
Sidaa daraaddeed bay waxay tihi Caaisha radia allahu canha: nicma annisaau nisaau alansaar, dumar waxaa ugu wanaagsan dumarkii ansaarta. Lam yakun, ma ahayn, lam yakun yamnacahuna xayaau an yatafaqahna fi ddiin, ma ahayn xishoodku mid ka celiya inay diinta fahmaan. Dad badan baad marka arkaysaa maanta oo waxa weeye xishood daraaddi aan wax baranaynin, rag iyo dumarba. Qofkii waa jaahil, inuu diintii barto ma rabo, qur-aankii inuu barto ma rabo, waa laygu qoslayaa bu kule, waa xishoonaya. Maxaad ka xishoonaysaa? Ma diin iyo cilmi baa laga xishooda? Wixii xunba ayaa laga xishoodaa, laakiin wax wanaagsan lagama xishoodo. Sidoo kale xadiid kale oo tusaale ah inaynan macnaha dumarku ka xishoon jirin waxa xaqa ah, waxaa dhacday jaa'at Umu Sulaym binti Milxaan, waa Anas hooyadii, Anas bini Malik khaadimu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam hooyadii weeye. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Fahal cala almar'ati min gusl ida ixtalamat? Waajib ma ku yahay oo dusheeda ma yahay gabadhii inay qubaysato, qofkii dumarka ahaa inay qubays waajib ma ku yahay ida ixtalamat, ay hadday riyooto oo iyadoo keligeed iska hurda ay riyooto? Ixtilaamku waxa weye qofku markuu inta riyoodo isku jinaabo, oo qofki intuu riyoodo markaa waxa weeye jinaabo ku dhaco, biyo ka yimaadaan. Arrintaani marka rag iyo dumarba waa mushtarak, oo rag iyo dumarba waa ku dhacdaa, in kasta oo dumarku inkiraan oo xishood bay u diidayaane, waa arrin waaqicoo saxiixa, laakiin xishoodka ka qaalib noqday ayay dumarku arrintaa u inkiraan. Markaasuu faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: nacam, idaa ra'at ilmaa, haddii ay biyo ka yimaadaan waa qubaysanaysaa. Markaasay waxay samaysay, faqadat Umu Salama, Umu Salama ayaa nebiga la joogtay, wejigeeda inta dabooshay iyadoo xishoonaysa bay waxay tidhi: yaa rasuula Allah, wa taxtalimu almar'a, oo qofka dumarka ama intay riyooto waa biyo ka yimaadaan? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: nacam. Xaggee buu ka yimaadaa? Fa bima yushbihuhaa waladuhaa? Haddaynan biyo lahayn oo biyo ka imaanin, xaggee buu ilmuhu sababteebuu ugu ekaanaya? Waayo axaadiid kalaa caddaynaysa ilmaha waxa weeye waaridka mid walba siduu ugu ekaanayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo xadiid kale ku caddaynaya: maau rajuli maaun abyadun ghaliid, ninka biyihiisu waa biyo cad oo adag, wa maau lmar'a, gabadha biyaheeduna, qofka dumarkaa biyihiisuna waa asfarun raqiiq, waa biyo waxa weye asfara oo waxa weeye jilicsan. Fa ayuhumaa, labada biyo kii hormara oo bata ayuu ilmuhu u ekaadaa. Haddaba markaa shubahan ilmaha hooyadu u ekaanayo ama aabbaha u ekaanayo waxay ka imaanayaan waa biyaha. Sidaa daraaddeed marka dumarku xishoodba ha u inkireene inay waxa weeye biyo leeyihiin oo ixtilaami karaan, waxa weeye waa arrin waaqica oo Ilaahay ku abuuray. Marka xadiidku wuxuu kutusayaa inaan waxa xaqaa laga xishoon karin oo qofku wixii xaqa uu weydiinayo. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale Imaamu Muslim uu werinayo xadiidka laftigiisa, ayaa waxa ahayd Caaisha radiallahu canha baa waxay ku tiri markay saa tiri Umu Sulaym: fadaxti nnisaa, dumarkii baad ceebaysay, hoogee dumarkii baad ceebaysay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi Caaisha: Fataribat yamiinuki, adiga waxa weeye hooge, waxa weeye arrintu dhaaf buu yidhi oo ka celiya. Markaa wuxuu yidhi faltaktasil ya Umu Sulaym idaa ra'at ilmaa. Haddaba marka dumarka xishoodkaas oo kale, wixii in laga xishooda waa loo baahan yahay, laakiin wixii xaq ah oo cibaadadaada ku sugan, ukhti fillaah, ha ka xishoonin oo weydii oo baro, cilmi u yeelo. Haddaba gabdhaha muslimaadka oo xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam joogay, saxaabiyaadkii ama ansaar ha noqdeen ama muhaajiriin ha noqdeene, aad iyo aad ayay su'aalaha nebiga u weydiin jireen. Markaad akriyayso waxa weeye fi kitaab dahaara, qaybaha waxa weeye maaragtay xaydka iyo nifaaska iyo waxyaalaha ku saabsan oo dhan, baababkaas oo dhan dumar baa nebiga ka wariyey oo waxa weye aad iyo aad u muhiim. Waxay kaloo ahaayeen dumarku kuwo aad iyo aad u caqli badan, oo xataa haddii fadwada loo fadwoonayo, waxa weye dadkeenna maanta waxaad arkaysaa rag iyo dumarba meesha jahligu ka gaaray, oo waxa weeye dadkii inta jahligii ka batay ayaad waxaad arkaysaa qof walba su'aal baa la weydiinaya. Su'aasha qofka la weydiinayo horta ahal ma u yahay oo kii su'aasha la weydiin lahaa ma yahay isweydiin mayaan. Kow, hadduu u fadwoodo yidhaahdo su'aashii jawaab siiyo, way iska qaadanayaan oo odhan mayaan ma daliilu calaa dalik, daliil weydiin mayaan. Keliya un waxa weeye ii fadwood oo jawaab isii, su'aashaa iiga jawaab, laakiin daliil la isweydiin mayo. U fiirsa halkan waxaa dhacday xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan ayaa inoo waadixinaysa arrintaa dhacday, oo waxa weeye fadwada inaan la qaadan bigayri daliil kutusaysa. Waxaa jirtay Subaycata bint Alxaaris, gabadhaa gabarh saxaabiyaday ahayd, waxaana qabay nin la odhan jiray Sacad ibni Khawla min Bani Caamir, wa kaana miman shahida Badran, raggii Beder xaadiray buu ahaa oo saxaabadii waaweyneyd oo Beder xaadirtay buu ka mid ahaa. Fa tuwufiya canha fi xajati alwadaac, xajat alwadaac buu dhintay, wa hiya xaamil, iyadoo uur leh oo dee sidkii dhammaysa waxa weeye soo dhowaatay oo wax yarba uga dhiman yihiin xilliga ay dhali lahayd ayuu dhintay, radia allahu canhu wa raximahu llah. Wax yar markay joogtayba waa dhashay. Markay dhashay, mar hadday dhashay gabadha uurka leh oo ninkeedu dhinto, markay dhisho ciddadeedu waxa weye waa intay uurka sido. Mar hadday dhasho ilmuhu banaanka yimaado, ciddadii waa ka baxda. Isla markaasay hadday rabtay nin kale guursan karta, oo 4 bilood iyo 10 beri inay joogto shardi ma aha, waayo Ilaahay baa yidhi wawlaatu laxmaal an yadacna xamlahunna. Haddaba markaa saa markay dhacday oo ay nifaaskii, markay nifaaskii ka baxday, Madiinay ku dhashay. Markay iyadaa werinaysa xadiidka, waxay leedahay ninkaygii markii uu dhintay oo aan dhalay oo aan nifaaskii ka baxay ayaan tajamaltu lilkhudaab, waan isqurxiyo, dharkaygii wanaagsanaa baan xirtay, oo dee qofkii i doonaya oo markaa waxa weye ciddii markaa waxa weye guur iga doonaysa, dee guur baan u diyaar garoobay. Fa dakhala, waxaa markaa u soo galay nin la odhan jiray Abusanaabil ayaa u soo galay oo min Bani Cabdi Daara. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi maa lii araaki, maxaan kuu arkaa tajamalti lilkhudaab, soo adigaan diyaar garoobayo waxa weeye cilaanka iyo intaad marsatay guurka u diyaar garoobay, wallaahi ma guursanaysid buu yidhi, oo ma guur uma diyaar garoobay mana guursanaysid xataa waxa weeye yamura calayki 4 ashhur wa cashr, ilaa 4 bilood iyo 10 beri ay ka soo wareegto ninkaaga dhimashadiisii, waxa weeye guur niyadaada ha gelini.
Gabadhaani marka waxay haysatay aayadda qur-aanka daahirkeeda, oo waxa weeye wa ulaat alaxmaali ajalahuna an yadacna xamlahunna bay ku dhaqmaysa, oo qof cilmi leeyahay. Ninkaani markuu saa yidhi, fadwada marka uu u fadwooday oo uu saa ku yidhi, waa fadwo khata ah, waayo saxiix ma aha. Waayo 4 bilood iyo 10 beri qofka joogaya oo aan guursanaynin waa qofkii aan uurka lahayn. Laakiin gabadhii uurka lahayd iyada waxaa la yidhi ciddadeedu waxay ku xiran tahay ilaa ay ka dhasho, ama 4 bilood iyo 10 beri ha u noqoto, ama hal maalin ha u noqoto, ama 6 bilood 7 bilood ha u noqoto. Mar walba nasiibkeed iyada waxay sugaysaa uurka. Haddaba markaa markuu saa yidhi ayay intay iska aamustay. Waxay tidhi markaan galabaystay ayaan dharkaygii inta xirtay oo si fiican u xijaabtay ayaan tegey oo nebiga u tegey calayhi salaatu wassalaam. Arrintii baan u sheegay. Fasa'altuhu can dalika, waan weydiiyey. Fa aftaanii, wuxuu ii fadwooday biannii qad xalaltu xiina wadact xamli, mar alla markii aan dhalay inaan waxa weye xalaal noqdayba ii fadwooday. Wa amaranii, wuxuu ii amray bizawaaji, guursa buu yidhi, in badaa lii, haddii uu ii muuqdo. Masalan haddaad diyaar u tahayna guurso, xor baa tahay, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida imaamu Albukhaari iyo uu ku warinayo. Haddaba marka halkaas waxaynu ka qaadanaynaa gabadhaas Subayca radia allahu canha fiqiga ay diinteeda fahamtay oo ay cilmi u yeelatay, kuma ayna gaabsan fadwadii Abusanaabil oo saxaabiya, laakiin waxay raadisay ciddii ka cilmi badnayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu joogay ayay dib fadwo uga raadisay ilaa uu si waadixa markaa nebigu ugu caddeeyey. Haddaba Ilaahay khayr ha siiye gabadha, waayo sababtu waxa weeye xadiidkaas saxiixa ah oo ilaa qiyaami saaca lagu dhaqmayo ayay arrintaasi sababtay inay caddayso, waayo waa la isku khilaafi lahaa haddii kale, laakiin mar haddii nebigii xukmiyey sidaa daraaddeed ayaan la isku khilaafi karin. Sidaa daraaddeed marka ayay fuqahaada islaamkao dhan arrintaanay waxa weeye ku dhaqmeen, xataa qaaluu, ilaa ay yidhaahdeen ciddatu lmutawafaa canha zawjaha, qofka dumarkaa oo ninkeedii ka dhinto ciddadeedu waa biwadci alxamli, xataa low wadacat bacda mowti zawjiha, xataa haddii ay dhasho markuu ninkeedu dhinto bilaxdatin waaxida, markuu naftu ka dhacdo hadday iyaduna dhasho xataa intaan la xabaalin, waxa weeye ciddadeedii way dhammaatay wayna xalaal noqotay, sida uu Imaamu Nawawi raximahullah ku keenayo fi sharxi Muslim. Haddaba saasaa loo baahan yahay inuu qof gabadha muslimaddaa laga rabaa inay diinteeda barato, caqligeeda kor ugu qaado. Caqligeedana haddii ayna diin baran oo waxa weeye ayna cilmi yeelan, waxa weeye waxay ku dhacaysaa waxaan qiimo lahayn. Haddaba famaa acdama, maxaa ka wanaagsan oo ka weyn waxaana inoo soo qadimtay Subaycata, waxa weeye gabadhaas saxaabiyadda fadwadeedaas aad iyo aad bay u wanaagsanayd, xadiidkeedaas ay nebiga calayhi salaatu wasalaam inooga caddaysay masalada. Jazahu allahu maaragtay, Ilaahay maaragtay khayr ha ka siiyo wanaaggaas ay islaamka u qabatay. Gabar walboo muslimadana saasaa laga rabaa. Haddaba akhawaati fillah, waa inaad ogaatid sida aynu soo sheegnay inay diinta islaamku qof walba oo muslima waajib ku tahay inuu barto. Laakiin waxaa la baranayaa waa maxay? Waa cilmigaa aynu soo sheegnay oo cilmu naafica, cilmiga qofka anfacaya fi dunya waalaakhira, oo waxa weeye diinta islaamka inay barato ayaa loo baahan yahay oo aad iyo aad ugu dadaasho say ula imaan lahayd diinta islaamka. Haddaba marka waxaan soo qaadaynaa Qodobka labaad, maa yanbagii lilmar'ati almuslima tacallumuhu wa itqaanuhu. Maxaa habboon inay barato oo waxa weeye ay la timaado? Waxa ugu habboon oo ugu horreeya oo ugu muhiimsan inay barato waa kitaabka Ilaahay. Marka ugu horeysa waa inay kitaabka Ilaahay barataa tilaawatan, akhriskiisa waa inay barataa, tajwiidan, tajwiidkiisa waa inay barataa, tafsiirkiisa waa inay barataa. Saddexdaa arrimoodba kitaabka Qur-aanka waa muhiim. Qofku waa inuu kitaabka Qur-aanka akhriskiisii yaqaana. Soomaalidu waxay sameeyaan, qofku waxa weye akhriskiibuu baranayaa, tajwiid baran mayo, oo waxa weye tafsiir baran mayo, oo culumta iyo cilmiga ku jira baran mayo. Haddaba marka waxaa loo baahan yaha qofku inuu ku dadaalo inuu kitaabka Ilaahay akhriskiisana barto, tajwiidkana si fiican ugu akhriyo, inuu tafsiirkiisana yaqaan, oo cala alaqala macaanihiisa ugu yar aada baratid. Uma bacda dalika cilmu tawxiid, tawxiidka iyo caqiidada inaad baratid. Cilmu tawxiid walcaqiidana waxaa laga helaa waxa weeye kutubta ay culummadu ka qoreen, culamaau salaf asaalix, oo culummadii salafka ahayd waxa weeye kutubta ay ka qoreen Ahlusunna Waljamaaca, adiga oo ka dheeraanaya kutubta khuraafaadka iyo bidaca iyo daciifku ka buuxo. Culummada Ahlusunna Waljamaaca, culamaau salafiyiin, ayaad kutubtooda baranaysaa ood ka qaadanaysaa caqiidada saxiixa aad ka qaadanaysaa. Waxaad kale oo baranaysaa markaa culuum alxadiid. Cilmiga xadiidka in la barto waa muhiim jiddan, waayo fiqiga marka uu qofku baranayo oo cilmi alfiqi xataa uu baranayo, waxaa loo baahan yaha qofku inuu ka tafaquho axaadiista nebiga calayhi salaatu wassalaam. Hadduu yidhahdo qofku fiqi baan baranaya oo uu yidhaahdo fiqulmadaahib baan baranaya, waa ku wareeraya maantoo dhan, aqwaal cidla abaad ku dhex dawaqaysa aadan kala saari karin. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad fiqigaaga iyo diintaada ka qaadatid xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam. Kutubta marka axaadiista ku binaysan oo waxa weeye fiqiga markaad baranaysid, sida kitaabka Buluuqulmaraamka, Nayl Awdaarka, waxa weeye kutubta axaadiista ku binaysan oo madaahibta aan ku xirayn inaad baratid ayaa aad iyo aad u wanaagsan, oo aad ka qaadatid waxa weye maaragtay fiqigaaga. Kabacdi markaa siirada ayaa ku xigta, siiradaad wax ka qaadanaysaa, waayo siiradu waa muhiim jiddan. Kutubta saxiixa baad siiradana ka qaadanaysaa oo waxa weeye aad iyo aad u wanaagsan. Iyo akhbaaru saxaaba, saxaabadii ridwaan ullahi calayhim, rag iyo dumarba siyarkoodii iyo aqwaashoodii waxa weye kutubta laga dejiyey iyo tacriiftooda inaad baratid waa muhiim jiddan. Waayo sababtu waxa weeye saxaabada rag iyo dumarba waxay inoo soo gaarsiiyeen diinta, fadli iyo wanaag bay inagu leeyihiin. Inaynu barannaa la rabaa taariikhdoodii, meeshay ka yimaadeen, aqwaashoodii, waxa weye say diinta wax ugu qabteen, si aynu ugu dayanno uguna ducayno. Haddaba markaa qofku haddaad gabadha muslimadda hadday saa diinteeda u barato oo markaa waxa weeye ay aad iyo aad ugu dadaasho, kabacdi markaa waxa ay ku takhasusaysaa wixii markaa u habboon, oo waxa weeye xagga tarbiyat alawlaad, xagga waxa weeye maaragtay tarbiyada mujtamac, guriga aasaaska. Waayo gabadha Ilaahay wuxuu u abuuray aasaaska iyo waxa weeye tarbiyat alawlaad, inay guriga iyo ilmaha soo tarbiyeyso oo guriga soo saadho, oo waxa weye maaragtay mas-uuliyaddeedii waxa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati, walmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha. Haddaba marka inay gabadha intay takhasus samayso ay ku dadaasho oo aad iyo aad waxyaalaha noocaasa u barato aad bay u fiican tahay. Xuquuqu zawjiya, xuquuqu waxa weeye awlaad, waxyaalaha noocaasa inay aada u barato oo soo saadho aad iyo aad baa looga baahan yahay. Waa cilmiga diinta markaan ka hadlayno.
Cilmi maadiya hadday baranaysana wax anfacaya waxa weeye oo aad iyo aad u wanaagsan waa inay barataa, oo waxa weeye dadka anfacaya sida dibiga oo kale, oo waxa weye ay barato qaybaha dumarka looga baahan yahay. Waayo rag maanta dumarkeena waxay arkaysaa markay dhakhtar u baahato nin un baa loo geynaya. Haddii laakiin la heli lahaa gabdho muslimaada oo yaqaana, waxa weeye waa laga maarmi lahaa inuu gabadhii muslimadda ahayd oo cawradeeda nin ajnabiya uu arko, waa laga maarmi lahaa. Haddaba marka arrimahaasna aad bay u wanaagsan yihiin, gabadhii Ilaahay u fududeeyo way baran kartaa. Laakiin ma aha inay gabadhu markay wax barato ay tiraahdo anigu wax alla wixii ninkoo kalean baranayaa, ninkii baan la tartamayaa. Looma baahna. Qof walba wixii Ilaahay u abuuray. Waxaa jira waxyaalo badan oo ninka Ilaahay u abuuray oo aan gabadhu ka bixi karin, waxyaalo badan oo gabadha Ilaahay u abuuray oo ninku ka bixi karin. Qof walbana waxaa loo fududaynayaa wixii loo abuuray. Wa kullu muyasirin limaa khuliqa lah, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walba wixii Ilaahay ugu talagalay oo u abuuray ayaa loo fududaynaya. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa u bannaan oo ay la imaan kartaa, baran kartaana, iyadoo kulli u niyoonaysa Rabbigii subxaana qaadirkaa inuu ajar ka siinayo oo ay saa ugu anfacayso nafteeda iyo awlaaddeeda iyo waxa weeye mujtamacaba. Laakiin waxaa loo baahan yahay wixii ay baranaysaba inay ku dadaasho inay itqaaniso oo si fiican u barato. Waayo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay waxa uu jecel yahay haddii qofkiin camal uu sameeyo camalkii inuu wanaajiyo. Waa xadiid xasana oo uu warinayo maaragtay Imaamu Albayhaqi fi Shucab Aliimaan can Caaisha radi allahu canha, waxasanahu alcalaamat Alalbani raximah llah fi Saxiixi Aljaamic Asagiir. Haddaba markaa qofku inuu camalkiisa itqaaniyo baa la rabaa oo si fiican u barto, si fiicanna uga soo baxo wixii uu qabanayo iyo wixii uu baranayo o dhan ba, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddaba markaa qodobka saddexaad waxaan kusoo qaadaynaa gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay baab walba oo cilmiga, abwaab badan buu cilmigu leeyahay oo aad iyo aad u fara badan. Meel walba marka oo ay ka geli karto oo ay ka baran karto oo waxa weye ay ku dadaali karto inay la timaado oo ay ogaato gabdhaha muslimaadka oo maanta taariikhda islaamka ay xusayso oo aad iyo aad u fara badan, oo waxa weeye aynu intaa ka sheekaynayno, waxay heerkaa ku gaareen markay camalka ay barteen diinta islaamka. Marka bal waxaan soo qaadanaynaa qaybo ka mid ah oo waxa weeye gabdhihii saxaabadii ama kuwii ka dambeeyey, bal heerka ay wax ku baran jireen iyo say ahaayeen. Faqad kaanat Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxay ahayd iyadoo weliba gabar yar ah oo nebigu uu ka dhintay iyadoo aada u yar, marjica koowaad oo loo noqdo diinta islaamka bay ahayd xagga xadiidka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxayna ahayd faqiiha diinta aad iyo aad u fahamsan. Waxaa dhici jirtay inay saxaabadu iyada ula noqdaan fadwada, inay fadwada ula noqdaan, iyadoo weliba aad u yaroo 19 jir, 18 jira. Wuxuu leeyahay Imaamu Zuhri raximahullah: low jumica cilmu Caaisha ilaa cilmi jamiici azwaaji nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Nebigu sagaal dumaruu ka dhintay. Caaisho cilmigeeda iyo intii kale haddii la isbarbar dhigo, iyo weliba jamiic nisaa cilmigoodii haddii la isku daro, dumarkii kaleo dhan cilmigooda, macal xataa kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaasaskii nebiga, iyo cilmiga Caaisha dhinac la dhigo, Wuxuu yidhi lakaana cilmu Caaisha afdal, cilmiga Caaisha ayaa fadli badan, sida uu istiicaab ku keenayo iyo kitaab Alisaaba. Iyo haddaba marka maxay tahay macnahaasi? Ay macnaha baab walba waxbay ka baratay, baab walba, fiqiga, xadiidka, caqiidada, nooc walba, xataa waxa weeye taariikh alcarab bay baratay, xagga gabayada iyo taariikhdii hore iyo waxa weeye xagga ansaabta Carabta, waxaasoo dhan bay aad u tiqiinay oo waxay ahayd qof aad iyo aad u caalimad ah. Haddaba marka Caaisha radia allahu canha iyo kayr iyo maaragtay kuwo kale oo badanba, gabdho kale oo badanba aad iyo aad bay u yiqiineen oo u baran jireen. Xataa dibigay wax ka barataa laleeyahay Caaisha radi allahu canha. Wuxuu leeyahay Hishaam ibnu Curwa: ma ra'aytu axada aclama bifiqhin, qof ka badiya fiqiga ma arag, walaa biطibin ama dhakhtarnimo, walaa bishicrin ama gabay min Caaisha. Wuxuu leeyahay macnaha xagga fiqiga haddii la aado aad bay u tiqiinay oo qof ka badiya ma arag. Dibiga iyo dawadana aad bay u tiqiinay, shicirka aad bay u tiqiinay, gabayada, xataa ansaab alcarab bay tiqiinay, say qabaa'ilka iyo nasabka iyo abtiriska iyo waxaasoo dhan bay aad u tiqiinay baa la baran jiray. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu werinayaa Saxiixu Muslim uu ku warinayaa Imaamu Muslim, waxa ay maqashay wiilkii ay eedada u ahayd oo waxa weeye walaalkeed dhalay, Alqasim ibni Moxamed ibni Abibakr, Abibakr Asidiiq ayaa waa Qasim ibni Moxamed, Maxamed waa Caaisha walaalkeed, ayaa maalin maalmaha ka mid ah isaga iyo mid kaloo ay eedo u tahay ayaa agteeda ku sheekaysanayay. Markaasay waxay maqashay inuu laxni samaynayo oo luuqadii khaldayo. Marka ninkan Qaasim hooyadiis umu walad buu ahaa, oo hooyadii waxay ahayd dadkii waxa weeye jihaadka ee meelaha lagu soo qabsaday, ee ma ahayn dadkii Carabta ahaa oo Qurayshta ahaa oo luuqadda aad u yiqiinay. Marka hooyadii ayay dhibaatadu ka timi, marka carabkiisi iyo luuqadda ayuu xoogaa khalday. Markaasay waxay ku tiri: maxaa kugu dhacay oo aad sida walaalkaayoo kale hadal fiican ugu hadli weyday oo waxa weeye faseexa ugu hadli weyday? Haddana waxay tidhi: waan gartay meesha dhibaatadu kaa raacday, ninkaana hooyadiisaa soo edbisay oo luuqadda soo bartay, oo hooyadiisaa waxay dee naag Caraba oo luuqadda aad u taqaana, adigana ciladu hooyadaabay kaaga timi. Haddaba markaa qofku markuu luuqadda si fiican u yaqaan iyo mar kale isku mid ma. Gabdhaha maanta waa ark Soomaalida laftigeeda waa saas. Hadda qaar baad arkaysaa Soomaalidu qofkii aan luuqadda aqoonin oo waxa weye aan luuqadii baranin oo waxa weye maar dadka maanta ama qurbaha ku koray ama dadkii la ohan jiray ay u bixiyeen sujuuga, waxa weye luuqadii daciif wey, ma yaqaano luuqadii af Soomaaliga iyo sarbeebteedii iyo waxa weeye meelaha lagu khaldayo ma garan karo. Haddaba marka qofku inuu luuqadda bartana waa muhiim jiddan, waayo hooyada waxaa laga rabaa beri inay ilmo tarbiyeyso oo luuqadii barto, oo waxa weye ilmahaasi uu noqdo mid luuqadii si fiican ugu hadlayo. Yaa marka tarbiyeynaya ilmihii haddiidan luuqadii baranin? Wayna aad iyo aad bay u habboon tahay in luuqadda la barto, oo waxa weye qofka xataa luuqadiisa uu yaqaano. Dad badan baa arkaysaa maanta Soomaaliya ku odhanaya qurbaha macno male luuqad Soomaaliya maxaa looga baahan yahay? Waa khada arrintaas. Ilmaha inaad bartid weeye luuqadiisa, od ku tarbiyeysid oo waxa weeye aad ogeysiisid inuu dal iyo dadba ka yimid oo waxa weeye uu aakhirka u noqonayo. Waayo, waxaa kaloo dhacday oo taariikhda lagu wariyey maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadha ohan jiray Caaishata binti Dalxa ayaa waxay la joogtay baa la yidhi majlis uu fadhiyey Hishaam ibni Cabdilmalik, oo rag kalena ay la fadhiyaan oo odayaal sheekaysanayaan Quraysha iyo Carabtii iyo raggii reer Bani Umaya.
Ayaa sheekaysanayey. Gabadhaani markaa waxay wax ka baratay Caaisha radiallahu canha, iyadana Caaisha bintu Dalxa loonay. Markaasay odayaashu markii ay ka sheekeeyaan gabayadii, gabadhii gabayadii bay kala sheekaysaa oo wixii o dhan bay taqaanaa. Markay ka sheekeeyaan nasabkii Carab iyo waxa weeye siday u kala baxay, way ka sheekaysaa taariikhdii. Markii dambe ayay waxay ka sheekaysay cilmi nujuum, xidigaha iyo waxaas. Markaasaa Hishaam wuxuu ku yidhi: amaa marka kii hore buu yidhi, oo masalan taariikhda iyo Carabta iyo waxaa kugu inkiri mayno oo dee naag carabaa tahay, laakiin xidigaha xaggee baad ka barat? Markaasay waxay tidhi: akhadtuhaa can khaalatii Caaisha, habaryartay Caaisha ayaan waxaasoo dhan ka bartay oo iyadaa waxay bartay. Haddaba markaa waxay kutusaysaa taasi Caaisha cilmigeedu inuu ahaa cilmi aad iyo aad u ballaaran oo aan la gaari karin. Marka gabadha muslimaddaa oo maanta joogta waxaa la rabaa inay ku dayato oo Caaisha oo kala noqoto xagga cilmiga, ay ku dadaasho. Waxay kaloo dabeecaddu lahayd ba la yidhi Caaisha radiallahu canha, hadday aragto cilmi aynan garanaynin, waxay isku taxallujin jidhay inay barato oo raadin jidhay. Rawaa imaamu Albukhaari raximahullah, wuxuu yidhi fii kitaab alcilmi buu ku wariyey, wuxuu yidhi Caaisha radi allahu canha ayaa nabiga calayhi salaatu wassalaam kaanat laa tasmacu shay-an laa tacrifuhu ilaa raajaca fiihi. Hadday wax aragto aynan aqoonin, ilaa waxay samayn jidhay inay raajacdo oo baarto oo weydiiso nebiga, ama waxa weye ay ciddii markaa kale ayelse ay weydiiso. Maalin maalmaha ka mid ah nebigu wuxuu yidhi: man xuusiba cudib, ay man nuuqisha alxisaab cudib. Qofkii xisaabta lagu adkeeyo aakhiro oo aad iyo aad loo xisaabiyo, naar buu gelaya, waa la cadaabaya. Fa qaalat Caaisha: rasuulka Ilaahayo, yaa rasuul Allah, bay tihi, awalaysa yaqulu Allahu tabaaraka wa tacaala fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Aayaddaana deliishatay oo waxay tihi: miyuunan Ilaahay odhansaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: inamaa dalika alcardu. Marka iyadu waxay u fahamtay aayadda markii hore ee qofka muslimkaaba in xisaab yar inta la xisaabiyo khalaas, aanan xisaab dambe jirinba. Laakiin nebigaa u caddeeye, wuxuu yidhi qofka saa loo xisaabinayo waa cardi baa la yidhahdaa, bandhig. Qofka waa lagu tusayaa arrimahaagii oo dhan, laakiin lagula xisaabtamayo, Ilaahay baa ku cafiyaya. Qofka mu'minkaa Ilaahay baa cafiyaya. Ee haddii laynan la xisaabtamo, nebigu wuxuu yidhi: walaakin man nuuqisha alxisaaba cudib halaka. Qofkii xisaabta lagu adkeeyo oo aad loola xisaabtamo oo lala niqaasho waa halaagsanaya. Way haddaba waxaynu u baahannahay dumarkaas oo kale oo dumar Caaisha ku dayanaya ayaynu u baahannahay, akhawaati fillah, oo diintiisaa u baranaya oo ku dadaalaya inay diinta aad iyo aad u bartaan. Wa kaanat Caaisha radia allahu canha baa la yidhi, culamadu waxay yidhahdeen sidoo kale xagga luuqadda waxay ahayd fasiix, aad iyo aad bay luuqadda u tiqiinay, oo waxa weeye qofka markay la hadlayso aftahamad bay ahayd oo aad iyo aad hadalkeedu waadix u yahay, ilaa ay yidhaahdeen uu yidhi maaragtay Al-Axnaf ibna Qays, wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya: waxaan dhegaystay khudabkii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliy iyo khulafadii ka dambaysayba, famaa samictu alkalaama, hadal ma aana maqal weligay, min famin makhluuq, qof Ilaahay abuuray hadalkiis, afkhama walaa axsana waxa weeye minhu, ka hadal wana qof ka hadal wanaagsan ma aana maqal min fi Caaisha. Caaisha afkeeda iyo carabkeeda qof ka faseexsan oo ka aftahansan weli ma aana maqal buu yidhi. Macnaha aad iyo aad ayay u fiicnayd hadalkeeda iyo markay dadka wax barayso. Wa qaala Muusa ibn Dalxa, wuxuu yidhi: ma ra'aytu axada afsaxa Min Caaisha. Qof ka faseexsan oo hadal ka hadal wanaagsan ma aanan arag Caaisha radia allahu canha. Haddaba markaa intaasoo dhan waxay kutusaysaa oo nagu boorinaysaa inaynu baranno oo luuqadda la bartay carabiga iyo luuqadeenna iyo wax walba, oo qofku una noqon qof hadalkiisu uu daciif yahay. Ma ahayn marka Caaisho keliya dumarka nooca ahaa, laakiin aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Bal waxaynu soo qaadanaynaa oo kale ibnatu Saciid ibn Musayib. Bal gabdhihii taabiciyaadkaana aynu fiirino. Haddaynu saxaabiyaadkii Caaisha ka aragnay wayna badnaayeen, bal taabiciintiina u fiirso. Saciid ibn Musayib waa taabici jaliila, waa caalim min culamaa'i alumma, waa culammadii casrigiisa raggii caalimiintaa weeye. Saciid ibn Musayib aad iyo aad u wanaagsanaa. Imaam Shaafici raximahullah oo aad uga warin jiray. Waxaa dhacday markaa Saciid ibn Musayib radi allahu canhu gabadhaa uu dhalay wuxuu u diiday intay ka soo doonteen waxa weeye amiiru lmu'miniin wiilkiisii oo Cabdilmelik ibni Marwan, nimankii umawiyiinta ahaa markuu haystay oo Cabdilmelik ayuu wiilkiisa gabadhaa u soo doonay oo wuxuu yidhi gabadhaana si wiilkaygaan siinayaa. Wuu diiday markaa Saciid ibn Musayib caalim ah, wuu u diiday, kuma siinayuu yidhi. Wuxuu u guuriyey markaa waxa weeye nin la odhan jiray Cabdullahi ibni Wadaaca oo ardadiisa ka mid ahaa. Gabadhiisii u diiday wiilkii madaxweynaha, oo waxa weye dee maanta waad aragteen ninkii reere madaxeeda oo waxa weeye wiilkii reer madaxeed ka dhashay, waxa weeye gabdhaha bes wey. Ama maanta waad aragteen dadkeenna dulinimada haysta iyo daciifnimada. Waxaad arkaysaa mid waxa weeye dabaduu ka yimida gabadha siiya, $100 buu soo dirayaaye gabadha siiya. Muxuu yahay la isweydiin mayo, ma faasiq ba, hal Yurub buu joogaa ama qurbuhuu joogaa, khamriguu isku daldalaya, dhagaha u duran, raamuu leeyahay. Maalinta dambe unbaa kuwa intay la taliyaan oo raamihii iska xiiro ama dhegihii iska bixiyo ayaa leeyahay wareer soo guurso. Waddankiibuu tegayaa gabadha ugu qurux badan oo waxa weye maaragtay indha shareeran oo xaafid qur'aana lagu soo darayo. Hadhow markuu halkaan keenana si tallaagada khamri baa ugu jira, walciyaadu billah. Intaasoo dhan waxaa keentay markay dadkii noqdeen qofka adduunyada haysta in la qiimeeyo. U fiirsan Saciid ibn Musayib raximahullah, caalim weeye cilmi leh, gabadhiisii oo aad iyo aad u wanaagsan markuu u yimid madaxweynihii oo yidhi gabadhaada isii, kuma siinayo buy, kuma siinayo. Waayo sababtu maxay tahay? Hadda nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa ja'akum man tardawna diinahu wa khuluquh fazawijuuh. Diin buu ku diiday. Marka madax baa nahay, waxba tari mayso. Wuxuu siiyey wiil ardadiisa ka mid ahaa oo cilmiga ka baranayey oo aan waxba haysan oo majliskiisii fadhiya. Haye, Cabdullahi ibni Wadaacu siiyey. Wuxuu marka ka sheekaynayaa, wuxuu yidhi fadakhala Cabdullaahi ibni Wadaaca ayaa xaaskiisii u galay, waa u aroosay, habeenkii baa loo gurigeeyey. Fa idaa hiya ajmal annaas, waa gabdhaha gabar gabdhaha ugu qurux badan, kitaabka ilaahayna xifdisan, sunnihii nebiga xifdisan, xuquuqdii zawjka taqaana, cilmigii aabbaheed oo dhan bayba taqaanaaba, aabbaheed baa wax baray oo cilmiguu baray. Ma aha sida maanta dadka qaarkood ay samaynayaan ood arkaysid mid diintiibuu dadkii barayaa, reerkiisii iyo ilmihiisii waxa weye waxba bari mayo. Lama raba saa. Qofku waxaa rabaa inuu dad cilmiga baro, ilmihiisa, ahalkiisa, dadkiisa ku dadaalo. Waxaa waagii markuu beryey oo habeenkii arooskii ay galeen waagii beryey ayuu wuxuu damca inuu baxo. Markaasa waxay ku tiri ilaa ayn, xagee baad aadaysa? Markaasuu yidhi ilaa majlisi abik, waxa weeye meeshii cilmiga lagu baranayo aabbaha cilmigaan ka soo baranaya. Markaasa waxay tihi ijlis ucallimuka cilma Saciid, anaa ku baraya aabbahay wuxuu yaqaano dhana, fadhiiso.
Waxaa la yidhi ninkaasi bil dhan gurigii kama soo bixin. Waa ardaygii shala aabbaheed hor fadhiyey, bil dhan bay wax baraysa oo waxa weeye uu dhammayn kari waaye cilmigeedii. Hadda halkaasay waxay noqotay marka nicma min Allah, nicmatu dunya almar'a asaalixa. Naag waxa weeye diintii ku baraysa oo cilmigii taqaan oo sunnihii taqaan oo waxa weeye xuquuqdii garanaysa, waxa weeye nin helay waa nin aad iyo aad u nasiib badan oo Ilaahay ku irsaaqay. Rabbigii subxaana qaadirka ahaa ayaa waxa weye khayr la maagay qofka noocaas. Nin walbana waxaa wanaagsan inuu saa ku dadaalo, ilmihiisana uu saa ka dhigo. Hadday raggu maanta ilmahooda tarbiyeyn lahaayeen, gabdhahooda tarbiyeyn lahaayeen, gabdho badan oo noocaasaa la heli lahaa oo diintii saa u garanaya. Waxaa kaloo ka mid ahayd gabdhahaas aad iyo aad u wanaagsana oo diinta bartay Faatimata binti Cala Assamarqandiy. Gabadhaasi aabbaheed waa ninka mu'alifka qoray Tuxfatu lfuqahaa kitaabka la yidhaahdo, 539kii buu dhintay. Waa kitaabka fuqahadoo dhan aad iyo aad qiimaha ule oo waxa weye maarata Tuxfat lfuqahaa waa kitaab cajiiba, waa ninka qoray ayaa aabbaheeda. Faqad kaanat Faatima radia allahu canha faqihatan callaama, gabarh aad cilmiga u tiqiin bay ahayd. Aabbaheed bay cilmiga ka baratay, kitaabkiisa oo Tuxfatu lfuqahaa oo dhan bayba xifdiday ba layidhi. Faqad zawajahaa, aabbaheed baa u guuriyey talmiidkiisii, ardaygiisii buu u guuriyey. Culamaau salaf dhaqankaasay lahaayeen, ninku markuu ardadiisa wax baro gabadhiisa wuxuu u guurin jiray ardayga uu arko inuu diinta aada ugu wanaagsan yahay ayuu siin jiray, isagoon xoolana kaga rabin, ee iyagu xoolama ay qiimeyn jirin. Gabadhiiba wuxuu guuriyey marka ardaygiisii Alkasani, ninkii la ohan jiray Calaauddiin Alkasani ayuu u guuriyey. Waana nin caalima buu noqday isaguna oo aad iyo aad cilmiga usuulu fiqiga iyo fiqiga aad u yiqiinay. Marka kitaab buu qoray, wuxuu sharaxay kitaabkan Tuxfat lfuqahaa, kitaabkii Samarqandi laftigiisii buu sharaxay oo u bixiyey Badaa'ic Sanaa'ic, wa huwa sharxu Tuxfat lfuqahaa. Shiikiisii buu u keeno, wuu ku dul akriyey, waa kitaabkii shiikiisuu sharaxay. Markaasuu aad ugu faraxay oo aad iyo aad u farxay sheikhii. Markaasuu gabadhiisiina u guuriyey, meherna uga dhigay kitaabkii uu sharaxay. Haddaba gabadhaa markaa isaguna wuxuu u diiday ba la yidhi rag badan oo madax ahaa ayuu gabadhiisa u diiday oo waxa weeye maaragtay talmiidkiisa u guuriyey. Marka xataa qaala alfuqahaa sharaxa tuxfatahu wa zawajahu ibnatahu, isaguna kitaabkiisii buu sharaxay, waa Calaa-udiin, isna gabadhiisii buu u guuriyey oo markuu kitaabkiisii sharaxay ayuu abaalmarin uga dhigay oo yihi gabadhayda guurso. Laakiin gabadhaani waxay ahayd ba la yidhi calaama aad iyo aad diinta u taqaan, kitaabkan aabbaheed xataa iyadaa la qortay ba la yidhi, oo in badan ayaa khaddeedii baa ku tiilay, ilaa markii dambena ay maaragtay aad iyo aad cilmi badan uu ka faa'iiday ninkeedii oo ay la qori jidhay, oo waxa weeye haddii xataa uu khaldamo ay markaas iyadu qaban jidhay oo wixii khalada ka sixi jidhay. Haddaba akhawaati fillah, ma aha gabdhuhu intaa keliya. Taariikhda islaamka haddaad akridid kutubta waxa weeye ay ka qoreen culummadu, waxa weeye aad iyo aad baad u arkaysaa inay fara badan yihiin oo aad iyo aad u fara badan yihiin gabdhaha muslimaadka oo aad iyo aad cilmiga inta u bartay heer wanaagsan ka gaaray. Waxaa dhacday oo keliya tusaale inoogu filan Alxaafid Ibn Casaakir, Xaafid Ibn Casaakir oo ah maaragtay wuxuu dhintay 571, 571dii.
Keliya waxay yidhahdeen culummadu, ninkaa xaafidkaa oo culummadu xataa ku tilmaameen xaafid alumma, bixaafid alumma, Xaafid Ibn Casaakir, kitaab weyn oo taarikh oo cajiib leh, kutub badan buu leeyahy. Waxaa ka mida baa la yihi shuyuukhdiisa waxbartay oo uu axaadiista ka wariyey dhowr iyo 80 dumara oo waxa weeye wada culimo u ahaa. Dhowr iyo 80 dumara ayaa shuyuukhdiisa ka mid a. Taariikhda islaamka markii la qorayo qofka turjumadiisa, waxay qoraan ciddii uu wax ka bartay, oo waxay leeyihin masalan Ibnu Casaakir oo kale marka la turjumayo, yuu wax ka bartay? Hebel baa shiikh u ahaa, oo hebel baa ka ah, oo hebel baa u ahaa. Markaasaa waxaa lagu soo daray culummadiisii, culimo badan buu wax ka bartay baa la yidhi, dhowr iyo 80 dumara ayaa ku jirtay. Hay, waxaa kaloo kaaga filan oo aadan bataaba aadan maaragtay u fiirin, markaad akriyaysid axaadiista ama Saxiixu Albukhaari ama Saxiixu Muslim, imise dumaraad ku arkaysaa oo axaadiista werinaya, oo kulli ay culummadu ka warinayaan axaadiista. Haddaba marka Xaafid Ibnu Casaakir oo Sham joogay oo aan tegin baa la yidhi ardulmaqrib, oo aan Masar tegin, oo aan Xijaaz tegin, oo waxa weeye Sham keliya joogay, haddii dhowr iyo 80 dumara culimmadiisii ka mid noqotay, maxaad u malaynaysaa marka culummadii kale? Inta uunan arag baa ka fara badan, dumarkuna aad iyo aad ayay u fara badnaayeen, oo waxa weeye kutubtana waad ku arkaysaa. Waxaa marka aad iyo aad farxad iyo wanaag u ah iyo bishaaro gabdhaha muslimiinta ah oo maziya iyo ammaan u ah qowlka uu ku keenay Imaam Addahabi fi kitaabihi Miizan Alictidaal. Imaamu Dahabi raximah llah kitaabkiisa Miizan Alictidaal fi naqdi arijaal la yidhaahdo, fi naqdi rijaal alxadiid, wuxuu keenay oo magacyadoodii uu keenay 4000 oo nin oo muttahimiina bilkadib ayuu ka hadlay. 4000 oo nin oo kulligood axaadiista ruwaadda wariyey ka mid ah, oo beenlowyaal ahaa, oo axaadiis mawduuca wariyey. Markuu intaa keenay ayuu huma atbaca dalika biqowlihi. Ereygan gabar walba si fiican ha u dhegaysato, bal ammaanta ay gaareen gabdhihii muslimaadka. Wuxuu yidhi: wamaa calimtu buu yidhi min annisaa'i, dumar hadda fara badanna wuu sheego kutubtiisa kale, Siyar Aclaam Nubala iyo waxa weeye culummadoo dhan kutubtooda aad bay ugu keeneen dumarka. Wuxuu yidhi: wamaa calimtu, ma ogi buu yidhi, min annisaa'i, dumarka, man ituhimat walaa man tarakuuha. Ma ogi buu yidhi hal gabar oo been lagu sheegay, mana ogi buu yidhi hal gabar oo xadiidkeeda la nacay oo laga tegey. Maxay tahay marka arrintaasi? Waa ammaan aad, waa taskiye aan taskiye ka dambaynin, oo ammaan aad u fiican inay dumarku meelaha rag badani ay ku dhaceen, oo rag badan baa waxay ku dhaceen inay khaladaad fara badan ku dhaceen, oo waxa weeye been iyo kadib iyo dhibaato ay la yimaadeen, oo markaa waxa weeye axaadiistoodii la nacay oo laga tegey. Laakiin dumarka aad iyo aad bay uga fogaayeen arrimahaas oo dhan, oo waxay ahaayeen kuwo aan waxaa shaqo ku lahayn. Haddaba arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo gabadha muslimadda farxad iyo wanaag waxa weeye u ah. Haddaba marka waxaa loo baahan yahay, maadaama ay saas ahaayeen gabdhihii muslimaadkaa, inay ku dayato gabar walba oo ku dadaasho siday ula mid noqon lahayd oo u gaari lahayd wanaaggaas iyo sharaftaa taariikhda ay ka galeen gabdhihii hore oo waxa weeye maaragtay la mid aha. Waayo xaqiiqada waxa weeye taariikhda ay galeen magacooda waxaa joojiyey oo waxa weeye maanta saa loogu ducaynayaa oo wanaagga taariikhdooda looga sheekaynayaa waa markay cilmiga iyo sharafta gaareen Laakiin hadday meel iska fadhiyi lahaayeen oo waxa weeye qiila waqaala ku jiri lahaayeen ama waxa weeye guriga ku mashquuli lahaayeen, dee waxa weye qaymo ma yeesheen. Haddaba gabar walba waa inaad ku dadaashid arrinta noocaas. Qodobka afraad, baciidatun can ilkhuraafaat. Gabadha muslimaddaa waxaa la rabaa inay ka dheeraato khuraafaadka. Gabdho badan baa maanta waxaa arkaysaa dumarka meesha keliya oo khuraafaadka iyo waxyaalahan qiimaha lahayn iyo xanta iyo qiila waqaalad waxaan qiimo lahayn ku mashquulsan. Waxaasi waa dhaqankii jaahiliyaadka. Ma aha gabadha muslimadda ahi mid ku mashquulsha waxaa, bal waxaa la rabaa gabadha muslimadda inay ku mashquulsho oo ku dadaasho siday diinteeda u baran lahay, isaga dheeraato waxyaalaha qusacbalaadka, waxyaalaha khuraafaadka iyo waxaan qiimaha lahayn oo ahlu bidac ay wadaan, inay aad iyo aad uga dheeraato, inay kuhanada ka dheeraato, kuwa wax sheeg sheegaya oo wax fooxinaya, kuwa wax sixiraya, waayo kullu waa min alkabaa'ir, camalkeedii baa baaba'aya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, xadiidka saxiixa imaamu Muslim uu wariyey, nebigu wuxuu yidhi: man ataa caraafan, qofkii u yimaada caraaf, waa waxa weye kuwa wax sheeg sheega wey caraafku, kaahinka, fasa'alahu oo weydiiya can shayin lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma 40 leyla. Qofkii inta u taga kaa wax sheeg sheega wax weydiiye markaa, oo waxa weeye waxay doonta ha noqoto, wax walba haddaad weydiisid noocay doonta ha noqotee, waxa weeye qofkaasi 40 beri salaadaada lama aqbalayo. Haddaba qof la yidhi 40 beri salaadaadii khasaaro wey, sow maada cilmi, sow dhibaata kuguma dhicin 40-kaa beri dhexdooda qofka hadduu dhintana waaba arrin khatara, walciyaadu billah. Wa fi xadiidi aakhar Abu Daawuud uu wariyey can Abi Hurayra radi allahu canhu, nebigu wuxuu yidhi: man ataa caraaf, man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad bari'a bima unzila cala Muxamed. Qofkii kaahinka u taga oo intuu wax weydiiyo rumaysta, diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey beri buu ka yahay, ay dariiqii Nebi Maxamed qofkaasi waa ka beri noqday. Waana xadiis saxiixa oo imaamu Abu Daawuud uu warinayo, Sheekh Albani ku saxiixinayo waxa weeye fi Sunan Abi Daawuud. Haddaba marka axaadiistaa waxay kutusayaan inaad khuraafaadka isaga dheeraatid, ukhti fillah, oo aadan diintaada iyo cilmigaaga iyo waktigaaga aadan ku khasaarin sheeko aan qaymo lahayn. Waad ogtihiin maanta dhibaatadayna haysata iyo mashaakilka guryaheennii waxay ku dumayaan qiila waqaal, guryaheennii waxay ku dumayaan waxaan qiimo lahayn iyo waxa weeye khuraafaad. Waxaad ictiqaadsan yihiin dumarkeennu maanta inta badan kuwa wax sheeg sheegaa inay run sheegayaan, oo habarta fooxisaa ay wax og tahay, oo waxa weeye intaa ay ka daba kalaabanayaan. Waa la weheliyaabay kuleeyihiinoo uuman baa weheliya, rooxaamaa ku soo dega, waa la weheliyaa, shaydaan iyo belaa wehelisa. In la weheliya waa run, laakiin shaydaan baa weheliya iyo jinniyo, ee wax muslimiina ma weheliyaan. Haddaba arrintaas waa inaad iska ilaaliso, ukhti fillaah, diintaadana aadan ku cayaarin oo arrintaa ka digtoonaatid. Qodobka shanaad, laa tanqadicu can ilmudaalaca. Gabadha muslimaddaa waxaa la rabaa hadday diinteedii barato inay mudaalaco badan samayso, kitaabka qur-aankaa mar walba inay akrido, kutubta ahlusalafka inay akrido, salafu saalix kutubtooda, xadiidka, siirada sidii aynu soo marnay inay kulli akrido baa la rabaa, fataawada culummada, cajiladaha waxa weeye wanaagsan inay dhegaysato. Ma aha inay cid walba iska dhegaysanayso, laakiin waa inay dhegaysataa culummada wanaagsan oo manhajkoodu toosan yahay, oo waxa weeye manhajkoodu uu ka madax bannaan yahay bidaca iyo khuraafaadka iyo waxa weeye siyaasadda iska yaacaysa oo aan qiimaha lahayn iyo waxa weeye waxyaalaha mashquulinaya. Qofku waa inuu noqdaa qof saliima oo manhajkii salafu saalix ridwaan ullahi calayhim dadka ugu yeeraya, oo waxa weeye dariiqa xaqa dadka ugu yeeray. Qofkaa kutubtiisaad dhegaysanaysaa oo waxa weye cajiradihiisaad dhegaysanaysaa ood ku dadaalaysaa inaad cilmiga daa'iman, cilmiga waa mudaalaca. Qofka waxaa la rabaa cilmiga inuu mar walba soo celceliye, inuu iska ilaawo oo mar horaan kitaabkaa akhristay waxba ma tarto haddaan lagu celcelin. Akhawaati fillah, jayid. Intaas waxaa ku dhammaaday qodobkii koowaad oo ahaa caqligeeda iyo waxyaalaha ay waxa weeye kor ugu qaadayso inay cilmigeeda iyo waxa weeye waxyaalahaas oo dhan maaragtay ku dadaalayso, insha Allahu tabaaraka watacaala. Marka qodobka kale oo ah ruuxda, waana yar yahay waana dheer yahay. Khayr, insha Allah. Marka intaasaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wa atubu ilayk, walxamdu lilah rabi alcaalamiin.